Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Suudaan ayaa ka qayb galay bandhiga cunooyinka kala duwan oo laga isticmaalo wadamada Afrika oo ka dhacay magaalada Khartoum ee xarunta dalka Suudaan, taasi oo ay ka qayb galeen jaaliyadaha wadamo gaaray ilaa iyo 40 dal oo Soomaaliya ay ku jirto. Yuusuf Maxamed Macalin ayaa warkan inooga soo diray halkaas.
Afurwadareedkan ay ka qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan oo ay soo qaban qaabiyeen golaha saaxiibtinimada shucuubta ayaa ka dhacday caasimadda Khartuum ee dalka Suudaan. Waxaana goobjoog ka ahaa afurkaani gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan Cabdiweli Xasan Xuseen Fadiilatu, Suldaan Kamaal oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Suudaan, iyo diblomaasiyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan oo urkacayo Abuukar Maxamed Cabdi Boston iyo Fido Maxamuud Fido iyo weliba Maama Saxarle Cusmaan. Afurkan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaatay in ka badan 40 jaaliyood, iyadoo jaaliyad walba ay goobta kusoo bandhigtay cunooyinka u gaarka ah. Waxayna jaaliyadda Soomaaliyeed halkaa kusoo bandhigeen cunooyinka Soomaalida ee caanka ku tahay sida baastada, bariiska, sambuuska iyo canjeerada. Cabdiweli Xasan Xuseen Fadiilota, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, ayaa sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed ay lafdhabar u tahay jaaliyadaha kale, islamarkaana ay goobta kusoo bandhigeen cunooyinka Soomaalida ee caanka ku yihiin.
Caawa jaaliyadda waxay ka soo qayb gashay xaflad weyn oo ay soo qabanqaabiyeen golaha saaxiibtinimada ee dalka Suudaan, Almajlis Sadaaqa Shacbiya Alcaalamiya, oo ay ugu talagaleen afur ay afurinayeen 40 dowladood oo ka mid ah jaaliyadaha ku dhaqan dalka Suudaan. Runtii jaaliyadda Soomaaliyeed waxay lafdhabar u tahay jaaliyadaha ku nool dalka Suudaan oo mar walba ay uga soo muuqataa si hab maamuus leh. Waxaana runtii mar labaad sharaf kale noo ah in ay nagala soo qayb galeen diblomaasiyiin ka socday safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan.
Dhanka kale, u qaybsanaa warfaafinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan Fido Maxamuud Fidow ayaa isna sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan ay aada uga qayb qaateen afur wadareedkani.
Waxaan ka soo qayb galnay munaasabad aad u wanaagsaneed oo ka soo qayb galeen ama afur wadareed ay soo abaabuleen dhammaan jaaliyadaha ku nool dalkan Suudaan oo ay dowladda Soomaaliya ama jaaliyadda Soomaaliya ka mid tahay. Waxaa ka soo qayb galay safiiro iyo diblomaasiyiin ka socday wadamada caalamka dhan ee halkan jooga. Waxay ahayd afur wadareed oo cunooyin kala duwan lagu soo bandhigay. Soomaaliya qayb bay ka ahayd, wadamada kale sida Itoobiya, Uganda, wadamo fara badan oo iyaga laftirkooda cunooyin gaar ah soo bandhigeen. Waxaa markuu ahayd meeshaan si marka dhan laga fiiriyo meel in bandhig ahayd oo kale cunooyin kala duwan lagu soo bandhigay, iyadana haddana munaasabadda afurka ahayd, dad badan oo markaas kala duwan, muslimiin waddan badan oo wadamada adduunka ka kala socdana ay isugu yimaadeen. Waxayna ahayd meel fariin diraysa. Meelaha noocan oo kalena waa meelaha ugu muhiimsan as dhigi karnaa ee loo baahan yahay inay ka soo qayb galaan dadka Soomaalida si ay fikrado badan ugu qaataan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan ayaa sanadkan si aad ah uga qayb qaadatay afurwadareedka ay soo qaban qaabiyeen golaha saaxiibtinimada shucuubta. Yuusuf Maxamed Macali Iskushmiir, warbaahinta qaranka, caasimada dalka.